Wada gaadho oo lama wada harsado in gaaray gaadhaa.
Haye, marka Amaal Asal Burco iyo xidigta Jarmalka.
Waa gabdhaha isla tiimka ahaayeen. Qadan haddii la Guulaystay markay gelaysana reerkeedu waa maamuusay.
Isku xisbi bay ahaayeen.
Haddii la guulaystana Qadan waa la maamuusay oo reerkeedu waa sharfeen oo de wixii ay gashay, halganka ay gashay abaalgudkiisi waa la siiyey. Gabadh dowladeedii guulaysatay, ilmaadeerteed guulaysateen, durba nolosheedii isbedeshay baa Qadan la arkay oo gabadhii guriga degtay, gaadhigeedii gaari aan ahayn maxaan sheegaa ka qaalisan soo kaxaysatay, isugu toostay. Gabdhihii kalena ayaguna waxay dareemayaan cuqdad ah inaanay wixii ay ka shaqaynayeen wada gaadhin. Qadan horta meesha laga qaniinay ee ciriqa gabdhahan dagaalkooda ka soo galay, anigu gabarh baan aho, waan dareemayaa, siyaasadna waa ku jiraayo, waa quuri, waa quuri waa.
Waa garta.
Waayay calaasha inay ka babadsatay dee wixii meesha yaallay ka wada shaqaynayeen. Intii hadashay ee gabadhan ku markhaati furaysay, qaybna difaaca ahayd, waxay ahaayeen haddaad dib u baadho xasuusato, waa intii ay xisbiga Wadan isla ahaayeen ay wada shaqaynayeen.
Isku xisbiga ahaayeen, sax.
Inta kale ee la jiibinaysa ee hawsha wiilka cirka geynaysaana waa intii xisbigii laga adkaaday Muuse Biixi ahayd, Kulmiye. Horta dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan fahansiiyo meesha dagaal ka socda.
Haa, waa garta, haye.
Fideobana tusa, annaga waaba isaguna iyagaaba soo duubay, iyagu nagu ridaya.
Waa garta.
Taasaan ku yidhi oo tala hooyanimo ah, tii wiilkayga haddii maanta booska anigoo ka maqan dee oo uu raja yahay la odhan lahaa ee la siin lahaa baan anigu siiyey. Intaasay suukaay dambaysay, wuu tegey. Habeenka dhawada xafladii Axmed Budul baa aniga ii xigtay aragtidiisa oo heestii soore markaan ku ciyaarinay wuu ii yimi, waa isa salaanay, habaryaro waa wada dhaantaynay, sidii buu ku tegey.
I don't believe this shit.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
I'm sorry. She just seemed like a band late. Qof waa dhegeysan kartaa and waa dareemi kartaa. Waa dareemi kartaa qofkaas inuu yahay munaafiq. Just something about markaa oriyo. Waa ka orin karaa. Munaafiqnimo, beenley, fuusta riix, Daahir la shaqee, qof lacag la soo siiyey. Ayada dhan way uraysaaba, way uraysaa. Ufey, ufey, ufey.
Keed agagaarkeenna inuu eegayna maaha. Foostadan waa foosta ka shishaysa. Haye, dad fara badan waxana filinkana weli dhammaad kuma dhowaa.
Inuu dowladda saacad abti ma naga xishoonin. Fiiri, okay, maadaama meeshaas hadda meesha siyaasadda keentay, clipkan ay loo soo diray, adi fikir ahaan clipkan muxuu kula yahay? Because arrintaa ka hadlaysid ay ku yara saabsan tahay. Okay, arrintaa ka hadlaysid ku yara saabsan tahay.
Horta intaana taa gelin, wax kasta oo anigu aan ka hadlo soo lama socotid oo ma daawatid.
Ha, sug, sug, sug. Tan
Moobeelkiisa wuxuu igu yidhi, alla habaryare, waxaan ogahay oo gooja
Qooqaagay ka hadlaysaa.
Moobeelkiisa wuxuu igu yidhi, alla habaryare, waxaan ogahay oo Gooja Cadde ka ogahay, haddaan sheego buu igu yidhi, haddaan sheego dadka u soo bandhigo buu igu yidhi, wallaahi baan laba isu salaanteen. Markaas waxaan ku yidhi, muxuu yahay habaryare? Markaas wuxuu igu yidhi, habaryare, waxbaan ku tusayaa eeg. Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankeer horta askari buu ahaa, Gooja Cadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaano hadlayo le u kala bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaano. Madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, habaree, haddaan fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha. Dhegeysaan ku yidhi habareer, ani markaa weli waxaa igu jirta inuu inakan deena yaroo dhalinyaraana yahay iyo habaryarnimadii aniga nabar bay danqanaya uu ii sheegtay, soo maaha? Waxaan ku yidhi, habar, dhegeyso, Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha dadku degan yihiin lagu rido ay ku ridaysay oo janasayr ka dhacay, cid weliba waa ogtahay baan ku idhi habar yar. In fideoyo hadda la keeno oo la yidhaahdo Faysal baa amarka bixinayeyna, annaga macna nooguma fadhido. Faysal inuu amarka bixinaya isagaaba TV-ga soo istaagay hanjabayay, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa. Adigase waxaan ku leeyahay habaryarow, ina yar baa tahay, adiga baa maanta dee xaaladaada qoys ahaana aynu isku ognahay meesha maraysee, fideoga aniga tusta, qof dambe ha tusi baan kuri fideoyadan.
Sax.
Tolkaa kama nabad helaysid, kamana baxsanaysid, meelaad ku noolaanaysaana ma jirto. Annagana darajo nagaga heli maysid baan kuli fideogana tusa. Annaga waaba isaguna iyagaaba soo duubay, iyagoo nagu ridaya.
Waa garta.
Taasaan ku oo tala hooyanimo ah tii wiilkayga haddii maanta booska anigoo ka maqan dee.
Midda kaleeto waxaa dhawayaa sababta loogu soo riixay.
Qadan Qaran xisbiga Kulmiyay markii hore ahaan jirtay.
Waa garta.
Markii dambe waxay gashay xisbiga Wadani.
Haye.
Aniga xilligii Somaliland aan joogay, Cabdiraxmaan Cire aan u loobin garaynayay Qadan Qaran, anigoo Cire ka difaacay oo ka celinayaan islayna.
Haye.
Extreme waa qof meesha ay markaa joogto extreme ku ah.
Haye.
Haddii la kala baxay, gabadhaasi xisbigii reerkoodii bay raacda.
Haye.
Gabdhahan kale ee markhaatiga wiilku gashtay ee xalay uu hadlayay, maxaan sheegayay, Qadan dee isku xisbi bay ahaayeen, gurigeeday joogeen, qaar waa tii aroosinaysay kasoo garab muuqanaysay.
Si fiican.
Marka halgan la galo siyaasadeed ama halgan dagaal, guusha dadku ma wada gaadho oo lama wada harsado, in gaaray gaadhaa.
Haye, marka Amaal Asal Burco iyo xidigta Jarmalka
Waa gabdhaha isla tiimka ahaayeen. Qadan haddii la guulaysto markay gelaysana reerkeeda.
Isku xisbi bay ahaayeen.
Okay, waa ku saakaamanaya. Promise waxay sii dhihi doontaa maadaama Qadan Qaran dowladda maxaa ahaa wadaniga ee guri u iibiyeen oo ayada nolosheeda loo dhisay, dadka oo tiimkan oo fursada ku saariixayaan inay ka qaraareen camal in lacagta ay la qaybsanin ko labo, inay ayaka guri waxaas loo siinin oo ayada guri la siiyey, laakiin ayaka guri waxna la siinin. Oo hadda waa ogtahay gurigay Qadan Qaran hadda degan tahay waxaa guri oo dowladda siisay ay lacag ka bixinin, dhulkay degan tahay. Dee ani ay si naagtan siday ila tahay so aan ku yidhi siday ila tahay, it doesn't seem like gabadhan oo hadda hadlayso inay tahay qof la aamini karo, laakiin waxay ku yar xiran tahay adi waxaa ka hadlaysid oo ka wadid camal qayb siyaasad ahaan aa la rabaa Qadan Qaran in lagu burburiyo oo magaceedana hoos loo dhigo.
Way East, horta hal mid baan doonayaa inaan isla ogaano. Waxaan jecelahay dadku marka ay doonayaan inay wax sheegaan, qofku wax kasta uu kuu sheegi karaa, uu iska hadli karaa, uu odhan karaa, soo dabaad garan. Laakiin waxaa la doonayaa eyes believing, ma fahanti? Wax caddaynaa la rabaa.
Sax.
Wax caddayna ayaa la rabaa horta in la keeno marka arrimaha noocan oo kalea laga hadlay. Gabadhan run ma sheegayso, waa been. Hadday caddayn haysa, iyadaa beri hore soo dhigi lahayd oo ka sheekayn lahayd waxyaabaha. Laakiin waa jambal la rabo maanta in dadkeenna lagu kala dilo oo loogu kala sheekeeyo. Soo damad garan. Okay, iminka for example gabadhani inay wax inoo sheegto, iyada maxaa faa'iidey ugu jirta? Maxay inooga sheegaysaa? Wixii dhacay baynu aragnay inagu maanta, soo maha?
Sax.
Sheekadanoo ahayd sanawaad ka hor, maxay iminka iigu sheegaysaa aniga in uga baahanahay? Waa waxba. Laakiin iyadoo danta ugu jirtaa waxa weeye in dadka walaalaha ahi ay isku laayaan oo la yidhahdo hebel maxaa sidan loo yidhi, heblaaye maxaa sidan kale loo yidhi, hebel maxaa halkan looga tuuray. Sidaasay rabtaa iyadu markaa in filinka ay u dhigto. Laakiin dee dadka inta maangaabi way raaci doonaan, inta qof ee wax fahmaysaana waxay noqon doonaan dad macnaha ka hadla. Anu dadka reer Laascaanood baa ka aqaanayo, hadday arkaan ridhuusaysa waa tan bay ku odhanayaan, mabay aamuseen.
Sax.
Waa inaad taqaanaa dadka, aad kala barataa marka hore east, marka hore waa inaad wax kala barataa dadka. Marka dee waan arkayaaba waxaan inay foosto tahay. Foostadanna waa foosto ka soo bilaabantay markii ugu horreysay ee kaa yare cagmadhiga uu joogay Sadaam miyuu ah? Sadaaq uu joogay Hargeysa ayaan xogtiisa helay. Caddaymihii baan soo dhigay halkan, waa la xidhay, waa la sii daayey. Markii dambe uu Muqdisho ku noqday baa la ogaaday shaqada rasmiga ee uu hayaa waxay tahay. Raggii xataa fara badan oo luuqaa kugu soo qori doonaa magacooda, telefoonkaad kala hadli doontaa, waad weydiin doontaa, waa raggaad isgaranaysaan adigu maanta oo raggii muuqaalada la duubayaya. Isla markiiba waxay igu yidhahdeen maalin dambe wada hadalnay bay igu yidhahdeen, warniyo markuu noqday baan wax walba ogaanay, naga raalliha, waa arrintaasi qalad baanu samaynay, waan ku degdegnay wallaahi. Soo garan east. Markaa sheekadani waa sheeko soo dhigan oo taxano ah, waa filin soo socday oo macnaha dadkeennu aanay meelaha suke Waxba aanay ka arki karinoo keliya aynu dadkii la ooyino, la qiiroonayno. Waana sababta keentay anigu inaanan ka soo hadal arrintan. Soo dabad garan, waayo anigu waxaan ogahay maanta oo fara badan oo haddaan caddaynteedii aan halkan keeno, dad ay gelayso, muuqaalle ay gelayso, sawirro ay gelayso, hadhow toole la isku baabi'i karo, hadhow toole dhibaata ka dhalan karto, hadhow toole dad fara badan oo been sheegaya beenahooda la ogaan doono. Waxaasoo dhan baan diidaya.
Sax.
Marka korkaasumaan ka daawanayaa, wixii aan ka arkayana waa waxa niyaddeeda ku haystoon arkayo, ma garata? Laakiin hawshu sidan loo wada ma aha. Iminka East haddaan ku idhaahdo, ka waran anoo ku caayaya, haddaan muuqaal aan ku soo waco, haddana aan ku idhaahdo, markaad adigu hadalka bilaabayso, "Haye walaal, haye, haye walaal, haye walaal, East nin wanaagsan baat, haye walaal, ha caayin walaal." Ka waran? Waan karaa, soo ma? Waan awoodaa.
Sax.
Laakiin muuqaalka ambaba codka haddii la keeno from the beginning, sheekadaasi xagga ay ka soo bilaabantay ugu horreyntii iyo halka ay ku dhammaatay, haddii ay sidaa noqoto, dee qofkii qalda waa la garanaya. Haddii kaloo la keeni waayena, dee ilmaada reyaal dadka lama dulmiye eh, waxay noqonaysaa un hawsha saas oo kale, ma garatay?
Sax.
Marka dadkeenna caqligooda inay furaan, aqoontooda ay kordhiyaan. Qofka iminka, for example, East, haddaan kab halkaa iska saaro oo kabtii haddana aan macnaha qayb sawro oo kabta halka ka bilaabmaysa aan iska gooyo, in qof madaxa igaga hayaa la moodaya, soo ma?
Sax.
Laakiin haddii sawirka laygala fogaado, inaanu gacanteeda ku hayaa la arkaya.
Sax.
Marka horta dadku inay wax badan fahmaan ayaa muhiima. Waxaa jira qof kale oo muuqaalo badan ii soo qoraya oo ile qof baa macnaha diinta caayaya iyo diintu.
So baasa yar waa ku maqlayaa, laakiin screenka yar cover gareynaa leh.
Haye.
Agriisnaya, laakiin waad kartaa, waxaad kartaa waxa bahalka waxa rabay freezingka ina sawirkaas dhigla meesha.
Sax.
Waxay muuqaalka haye.
Marka muuqaalka qofku diinta horta waa lama taabtaan. Waxa weeyaan waa halka ugu sarreysa ama martabada ugu sarreysa wey ee la gaadhayo. Qofka diinta wax ka sheegana, dee diinta xadkii ay tiri baa laga goynaya. Taa anigu ma diidani. Qofka in laga gooyo wixii qalada ee ka dhaca ee dhinaca diinta ah, xaqeeda la saaro waa sax. Laakiin waxaan ka wadaa sheekada iyo dhibaatadu halka ay ka timid ayaa muhiima. Taana inaynu macnaha ogaano oo dadkii aynu eegno oo dadkeennu ay macnaha aqoontooda iyo cilmigooda ay kordhiyaan. Haddii adduunka lagaga jiri waayena, dee qofkii diinta macnaha aflagaadeeya, dee aakhiratiisii taalla. Marka East, aad baa kuusii salaamayaa, khayr fara badan baan kugu ogahay, adigii asxaabtaadaba waan sii salaamayaa. Laakiin dadkeennu inay maskaxdooda furaan ayaa muhiima. Wixii qabiil ka hadlaya iyo eeg dad fara badan oo inaan fahnin jiraa jiro tuur soo qoraya.
Waa taqaantaa, wax kastaba qabiila ka dhex arkayaan dadkaan ma joojinayaan.
Anigu middaa kugu yimid ee koowaad waxa weeye arrinta la xidhiidha qabiilka. War cidna wixii xaqeed samaynayso, qofku qabiil ka hadlaya iyo qofkii ka hadlaya qabyaaladba ha u joojinin. Filinkoodii baan
Ma joojinayo fikirkaygana. Dee firi, ani dadka waa sheegay, haddii wax caddeyn cusub imaadaan oo iga dhaadhicin karo inay arrintan dulmi cad la geliyey oo dulmi oo actual like waxa injustice laga galay oo wiilkan la dulmiyey oo caddeyn caadi ah dhegahayga ama indhahayga ku maqlo, dee markaas fikirkayga wuu bedelmanaya. I'm not gonna argue against it.
Sax.
Laakiin i hor keena. Laakiin hooyo dhehayso meeshaas ma tegi kartid, ah waa la dulmiyey, get the fuck out. Waay naga tag. Qaarmay waxaas dulmi noqotay? Anagaa waxaas wax ka sii xun nagula sulbin jiray.
Maya, waa dulmigu. Maxamed muxuu yidhi? Talo walaal baa jooge. Dee haa, dee hadal baa dulman. Waa runtaa, waa inaad xaqii ogaagto, Maxamed talo walaalow. East, inagu dadku waxay u arkayaan qof kastaa sidii uu isagu rabo inuu wax u arko ayuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo. War waxani ma ahan sida ay wax u jiraan.
Sidan aad wax u wadaanna ma aha. Xaqa iyo xaqiiqdu waxa weeyi iyo waxa jira waxa weeyaan niyow waa waxaanad ogeyn. Sheeko kastaana laba angle bay leedahay. Angle keliya haddii aad maanta rumaysato, dee ilmaada riyaal dad jira ma tiidin. Laakiin waa inaad barataan, reer Somaliland, reer Hargeysa, reer Burco, reer Boorama, kala dilka macnaha iyo dhibaatada halka ay ka soo socoto. Xaqa nin kasta waa lagu jeclaadaa, dulmigana qofka waa lagu nacaa. Laakiin taasi waxaa la moodaa vice versa inay tahay, oo taa beddelkeeda aynu isticmaalno muqallibka oo maqluubka oo dadkeennii qofka kuu soo ooya un aad rumaysato. East.
Ha, that's it. Soomaalidu waxay rabaan, fiiri, hadda haddaa ooyo aa dhaho Cabdisalaam waxa wuxuu i gaarsiiyey babababam, aa Soomaali hor imaado, aa live ku dhex ooyo, ma garanaysaa?
Ha.
Way aaminayaan anoo caddeyn dhan keenin. Soomaalida dhaqanay bilaabeen oo qof kastoo iska ooyo way dhegaysanayaan. Warniyaho, wax caddeyn ii keen. Shalay waa ooyday, oohintaadaa isirtay, oohintaadaa igaatay, oohintaadaa fucking ninka anaa loo ooyi kaaraba. Markaas waxaa igaatay oohintaada, that's it. Laakiin maanta waxaa u baahanahay wax cad. Qof kastaa keentid aad dhahdid markhaatiyu ii yahay.
Ha.
Dee ayag isla ayakiiba aa shaki sii gelinayaba, isla ayakii Saadiqu dhahay.